Ciidamada militariga ee dalka Taiwan ayaa gantaalaha ay ka soo iibsadeen Maraykanka ee ATACMS waxay geeyeen jasiiradda Daanweyn oo 16 kilomitir oo keliya uun u jirta dhulweynaha Shiinaha, waana hub loogu talagalay in gudaha dalkaasi lagu duqeeyo haddii Shiinuhu uu isku dayo inuu xoog ku qabsado jasiiraddani. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa waxay kor u qaaday u diyaargarowga dagaalka. Gantaalaha ATACMS ayaa waxay ka mid ahaayeen hub Taiwan ay ku iibsatay 12 bilyan oo dollar. 11 ka mida baabuurta laga rido gantaalahani ayaa Taiwan ay kala soo wareegtay Maraykanka bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii. Jasiiradda Doonyin ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin khubro Maraykana, kuwaasoo hubkani ku tababaray ciidamada Taiwan, isla markaasina ka taageeraya dhanka farsamada iyo taakuladaba. Ilaa intii Shiinuhu uu kordhiyey carbisyada militari ee uu ku sameeyey xeebaha u dhow Taiwan sanadkii 2023-kii, jasiiraddu waxay bilowday inay subayso oo ay u diyaargarowdo dagaal kaga iman kara dalkani sheegta dhulkeeda oo ay ka madax bannaan tahay ilaa sanadkii 1949-kii. Maraykanku waxa weeye meesha hubka ugu badan ay ka hesho Taiwan, iyadoo sanadkani 40 bilyan oo dollar oo miisaaniyadeeda si gaara ugu qorshaysay iibsiga hubka, waxaana hubka ugu badan ay ka soo iibsan doontaa dalka Maraykanka oo xulufo ay la tahay Taiwan. Sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa la caddeeyey in Shiinuhu uu noocyo ka mida gantaaladiisa geeyey xeebaha bari, gaar ahaana dhulka ku aadan Taiwan, kuwaasoo loogu talagalay haddii dagaal uu bilaabmo in lagu duqeeyo Taiwan. Maamulka Taipei ayaa waxa uu kor u qaaday tiknolojiyadiisa militariga, isagoo dayax gacmeedada waxbasaasoo Maraykanka ay isla kaashadeen hawada sare u diray. Waxaa sidoo kale Taiwan ay soo saartay laashash yaryar oo biyaha quusaya, kuwaasoo loogu talagalay inay dejiyaan maraakiibta dagaalka ee Shiinaha. Waxaa kaloo Taiwan ay samaysatay noocyo ka mid ah gujisyada fudud laakiin fulin kara duqeymaha istaraatiijiga ah ee badda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.